SSC Khaatumo guul! SSC Khaatumo guul! Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo, ha.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij iyo warbixinno aada iyo aada u xasaasiya. Waxaan idiin wadaa ugu dambeyn hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ama madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa ku wajahan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Talo maxay tahay safarka degdega ah ee uu u aadayo magaalada Muqdisho? Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado warbixinadii u dambeeyey ee ku saabsan goobihii shalayto lagu dagaalamay. Maxaa hadda kasoo kordhay? Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka socda labada dhinacba, markastana xabaddu afka way ka bixi kartaa. Warbixin ayaan idinka wadaa iyadana, halka dhinaca kalena aan idiin wado Qaramada Midoobay ayaa iyaduna kasoo jawaabtay dalabkii ay soo gudbisay dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo ahaa in albaabada laysugu dhufto xafiiska UNSOM ee ka furan magaalada Muqdisho. Bal iyadana warbixintii u dambeysay iyo jawaabta ay ka bixisay beesha caalamka ayaan rabaa iyadana inaan idinka dabageeyo. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaarsiinaysaa. Waxay taraya tusaalahan ah commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa u safri doona maalmahan soo socda, sida aanu ila wareedyo xog muhiima aanu ku helnay. Waxa uu u safri doonaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Runtii maalmahan hadallo fara badan ayaa jiray, taas oo ahayd in dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, uu marti qaaday madaxweyne Firdhiye. Hase ahaatee maalmahan fooda inagu soo haya ayuu hogaamiye Firdhiye u safri doonaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin ama lama caddayn safarkiisa rasmiga ah waxa uu ku saabsan yahay. Hase ahaatee sida la sheegay ama naloo xaqiijiyey, waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna waxa uu uga sii safri doonaa marka uu dhammaysto kulankiisa halkaas caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Halka dhinaca kalena garaadada maamulka SSC Khaatumo ay iyaguna iskaba diideen in ay la kulmaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyaga oo weliba ku wada sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Runtii garaadadu waxa ay ku eedeeyeen dowladda federaalk Soomaaliya arrimo tiro badan, taas oo lambarkow ay ka tahay in ilaa iyo hadda masiirkooda iyo go-aankooda aysan dowladda federaalk Soomaaliya aysan weli ku tixgelin, welibana aysan si cad u sheegin ama aysan mowqif cad aysan ka qaadan go-aanka kaga aadan maamulka SSC Khaatumo. Ilaa iyo hadda waxaynu ogsoonahay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan si toosa u ictiraafsanayn ama aysan u aqoonsanayn in maamul gooniya ay tahay maamulka SSC Khaatumo, halka dhinaca kalena aynu ognahay dhammaan mashaariicdooda oo dhanna in loo wareejiyey argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Ugu dambeyn madaxweyne Firdhiye waxa uu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho. Wixii warara ee soo kordha kuna saabsan safarka madaxweynaha gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno goobtii shalayto lagu dagaalamay, halkaas oo ay ku dagaalameen maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo shacabka reer guuraaga SSC. Ayaa waxaa laga soo sheegayaa dhaqdhaqaaq aada iyo aada u xoog badan labada dhinacba. Maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa ciidamo si toosa U keenay halkaas, halka dhinaca kalena ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ay wacad ku mareen haddii ay mar kale isku dayaan inay weerar ay soo qaadaan inay gebi ahaanba ay ka shallayn doonaan, welibana ay soo afjari doonaan. Ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ayaa dhammaantood heegan la geliyey, kuwaas oo sugaya in hal mar keliya lagu amro inay soo afjaraan maleeshiya beeleedkii shalayto weerarka gaadmada ah soo qaaday. Isku soo wada duuduub, markasta xabaddu afka way ka bixi kartaa labada dhinacba. Waxaa socda saansaan colaadeed oo ay labaduba ay sameynayaan gurmadyo degdega labada dhinacba ka kala imaanaya. Iyadana wixii soo kordhaa gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Qaramada Midoobay ayaa kasoo jawaabtay go-aankii kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo ahaa in dhammaan albaabada la isugu dhufto xafiisyada UNSOM ay ku leeyihiin caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Sida ay xaqiijinayaan wararka laga helayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, xafiiska UNOSOM ee Qaramada Midoobay oo ay dowladda Soomaaliya dalbatay in la xiro ayaa shaqaalaha ka howlgala loo sheegay in dhammaadka bisha Oktoobar, waa sanadkan aynu ku jirno ee 2024-ka, dhammaan uu ku egyihiin heshiisyadooda shaqaalanimo. Sidaas oo kale ila wareedyo ayaa xaqiijinaya in ay UN-ku ku qasbanaan doonaan aqbalka dalabka dowladda federaalk Soomaaliya, fulinteeda aysanna doodba ka gelin karin, ayna magacaabi doonin oo keliya 30-ka bishan ergey shaqadiisu tahay dhammaystirka howlgalka UNOSOM ee hadda socda. UNOSOM waxaa hoos yimaada shaqooyinka UN ee Soomaaliya, waxaana 2024-ka qorshaysan in ATMIS baxdo, UN-kana ay soo gebagabeeyaan xafiiska siyaasadda qaabilsan. Ugu dambeyn, Qaramada Midoobay way ka soo jawaabtay. Waxa ay shaqaalaheeda u sheegtay marka la gaaro bisha Oktoobar 2024-ka, waa sanadkan aynu ku jirnee, in dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya halkaas heshiiskoodii uu dhammaaday, shaqadoodiina halkaas ay ku eg tahay. Halkaas waxaa ka muuqata in hadalkii ama go-aankii ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ay si toosa u qaadatay Qaramada Midoobay, welibana digniin kaba dambeysa siisay dhammaan shaqaalahooda ka howlgala halkaas in shaqadu ay kaga eg tahay bisha Oktoobar. Halka dhinaca kalena dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso inay xirto xafiiska kale ee ATMIS, halka dhinaca kalena dowladda federaalk Soomaaliyana ay doonayso inay albaabada iyadana ay isugu dhufato xafiiska ATMIS. Ugu dambeenna dhammaan shaqaalaha iyo hay-adaha UN-ka oo dhanna albaabada laysugu wada dhufto oo ay ka baxaan dalka. Runtii waa tallaabo aada iyo aada u muhiima. Hase ahaatee, talow dowladdu ma ka fakartay waxaa ka dhalan kara berrito? Waayo, arrintan iyo go-aankani go-aan sahlan ma aha oo weliba si fudud lagu qaadan karo. Waa in aad ka sii baaraan degtaa berrito lacalla wixii ka imaan doona. Hase ahaatee, waxay u muuqataa in khilaaf xoogani uu soo dhexgalay beesha caalamka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Hase ahaatee, UN-ka ayaa aada iyo aada uga walaacsan go-aanadaas ay qaadatay dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.